Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wax ka bedel lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markii uu arkay madaxweynaha qodobada 56aad iyo 57aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sida ay muhiim ugu leedahay in la helo wasiiro gudan karo waajibaadkooda shaqo, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa isbeddel ku sameeyey hogaanka wasaaradaha shaqada, tamarta, warfaafinta iyo maaliyadda. Baashi Cabdi Maxamed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Saalax Maxamed Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Cumar Maxamed Soomane waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, horumarinta dhaqaalaha.